Not Somalia, Somaliland.
I said it's the second largest city in Somalia. Yeah, in the middle of
Kana ahaan maysid hogaamiye kooxeed, ka ahaan maysid.
Ninka Somaliland madaxda looga dhigay, Cabdiraxmaan Ciro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiib yaal, waa salaamantiin. Waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo muuqaaladaha soo daawateen. Muuqaalka koowaad aan ka hadlaynaa waa nin caddaana oo madaarka magaalada Hargeysa ka soo degay, oo dabcan lahaa Hargeysa waa magaalo Soomaaliya ka mid ah ama Soomaaliya dhex jooga, oo inan yar oo meel fadhiyey uu ku yidhi halkani maaha Soomaaliya ee waa Somaliland, isagoo hal kelmad fahmay oo uu leeyahay uu ku celcelinayo Soomaaliya, oo uu wiilka oo inankaasi dareemay inuu halkan ka aaminsan yahay Soomaaliya iyo cidda dabcan dayacaadda iska leh in nin Hargeysa jooga caddaani uu dabcan madaarka isagoo Soomaaliya aaminsan soo dhaafo. Arrinka labaadan ka hadlayaa waxa weeye nimankii dabcan Laascaanood ka dagaalamayey, oo mid ka midi uu sheegay in ninka Firdhiye la idhaahdaa uu hogaamiye kooxeed yahay, iyo dabcan waxa ku kalifaya. Waxaan yar raacinayaa muuqaal nin reer Muqdisho ah oo Cabdiraxmaan Ciro waxqabadkiisa la yaaban ee wax yarna waan ka odhanaya. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad share garayso oo aad subscribe saarato. Ugu horreyn bal waxaad ila daawataan ninkaa dhalinyarta ee madaarka hor joogay iyo ninkaa caddaanka ee madaarka ka soo degay. Bal waxaa dhex maray ila daawada.
Gonna spend Somalia, Somaliland.
Somaliland. Somaliland.
Yeah, I said Somaliland. What?
Somalia. Not Somalia, Somaliland.
I said it's the second largest city in Somalia.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Ninkaasi dabcan waxa uu leeyahay waxaan joogaa Soomaaliya, macnaha Hargeysa wuxuu haystaa markaa magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliya, sidoo isaga hadalkiisa dee dabcan aad ka dhegeysateen. Haddaba su-aasha isweydiinta mudani waxa weeye, madaarka muxuu ku soo dhaafay ninkani haddii uu fiise Soomaaliya usoo goostay oo magaalada Hargeysa ka soo degay? Madaarka miyaanay ahayn in fiise Somalilandna loogu dhufto oo laga dhaadhiciyo inaanay halkani Soomaaliya ahayn? Sidee ayuu ninkaasi isagoo Soomaaliya aaminsan usoo dhaafay? Waxa halkaa ka cad inuu fiisaha Soomaaliya kusoo dhaafay meesha, waayo haddii fiisuhu sitay ee waddanka meesha kusoo galay wax la weydiin lahaa oo la odhan lahaa kani waa Somaliland, waa kan fiisahaad ku dhex joogaysaa. Madaarka horteeda kamuu yidhaahdeen magaalo ka mid a Soomaaliya. Halkaa waxaa ka muuqata dayacaad in qof maanta waxa weeye aan Soomaali ahayn oon dalka u dhalan, waxooga ka haynin, aad dabcan fahansiin kara weydo qadiyadda dhulkan iyo meeshan uu joogaa inay Somaliland tahay. Sidaad uga dhaadhicinaysaa ninka Amerikaanka ah ee dabcan New York jooga inay Soomaaliya iyo Somaliland laba dal kale yihiin, marka aad ninkii madaarka soo dhaafay Hargeysa uu magaalada dhexdeedii ka leeyahay waa Soomaaliya? Halkaa dayacaadda waxa iska leh shaqaalaha madaarka, waxa iska leh cidda uu soo dhaafay, waayo waxay ahayd in dalkugalka Somaliland loogu dhufto oo dabcan sharciga Somaliland ku dhex joogo dalka Somaliland iyo magaalada caasimadda magaalada Hargeysa. Inankaa yari wuxuu mudan yahay bilad sharaf. Sideedaba qadiyaddu qofku inuu dhar qurux badnaado maaha, inuu aqoon barto maaha, qadiyadda iyo raganimadu waa wax lagu dhasho. Ninkaa yar waxa dhibtay ninkani kelmadaha uu leeyahay iyo Soomaaliyada ku celcelinayo. Xataa ninkaa dhalinyartii luuqadda garan maayo, waxa uu leeyahay fahmi maayo, balse wuxuu fahmayaa kelmadda Soomaaliya ku celcelinayo inuu halkan Soomaaliya u haysto. Isaguna wuxuu ku yidhi waa Somaliland. Ninkaa yari bilad geesi buu u qalmaa. Waayo haddaan ninkaa dhalinyartaa intaa kaga nimaadno iyo ninkaa caddaankaa waxa dhex maray iyo qisada, bal ninkii Kabtan Ayuub oo leh meesha la idhaahdo ninka la idhaha Firdhiye waa hogaamiye kooxeed, bayla daawada.
Kana ahaan maysid hogaamiye kooxeed, ka ahaan maysid.
Daawatee maa rajaynaya.
Sideedaba wax kastoo munaafaqad ku bilaabmaa waxay ku dhammaadaan munaafaqad. Laascaanood waxaa lagaga dagaal galay, Laascaanood waxaa lagu kiciyey, Laascaanood waxaa dagaalka loo riday waxay ahayd qabiil. Waxa uu ninkaasi lahaa dadka reer Laascaanood waa SSC Khaatumo. Waxa hadalladiisi ka mid ahaan jirtay Dhulbahanta waa saddex qaybood oo waa qayb Somaliland joogta iyo qayb kaymaha ku jirta iyo qayb Puntland joogtee, waxay ku midoobayaan miyaanay ahayn maamul gaar ah? Maantana wuxuu leeyahay waa hogaamiye kooxeed. Sideedaba waxa munaafaqadda la ydhahdaa meel ma gaadho. Sideedaba munaafaqaddu iyada ayaa iscaddaysay inay munaafaqad tahay. Maanta ninkaasi waxa uu caddeeyey inay nimankaasi jabhad yihiin, sidii Faysal Cali Waraabe sheegi jiray. Waxa uu caddeeyey isagoo nin Harti ah, isagoo nin Majeerteen ah, isagoo kuwii dadka kiciyey ah, inay magaalada Laascaanood ay jabhadi haysato. Ninka laydhaa Firdhiye waxa uu ku sheegay hogaamiye kooxeed, taasina waa mid xaqiiqa. Dabcan dadka qaar way isweydiinayaan maxaa isbedelay bay isleeyihin. Waxa isbedelay ma jiraan. Ninkani markii hore waxa uu hadafkuu socday halkanay ahayd, meesha uu maraayina qayladii bay ahayd, balse ta xaqiiqda ah ee uu markii horeba aaminsanaa waa taa. Waa yahay, kollay dadkaasaan u dhaafayaa waxay ka odhanayaan. Bal ninkaa reer Muqdisho ee dabcan magaalada, dabcan gobolkii Banaadir, caasimadiisii Muqdisho ka soo hadlaya, bal siduu u ammaanayo Cabdiraxmaan Ciro bayo daawda.
Ninka Somaliland madaxda looga dhigay, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa niyaddii Somaliland kor u soo qaada, kor kora u soo qaada kor. Hal sano ma dhammaynta ninkaasu joogo 30 iyo intaasoo
Inaad saaxiib yaal daawateen ayaan rajaynayaa. Sideedaba waxaa la dhaha waxqabadku isma qariyo, qofka gobtiina isma qariyo. Cabdiraxmaan Ciro intii uu dalka joogay waxqabadkiisu waxa uu u dhigan yahay madaxweyneyaal dalka soo maray inay qabteen. Waxaan wax loo dhigaa jirin korontooyinkii uu jabiyey, waxaan wax loo dhigaa jirin 8,000 ee ciidanka ahaa iyo dheeraadkii uu dabcan ku daray ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan wax loo dhigaa jirin mashaariicda ciiddii camaarka ka badan ee ka qabsoomay Hargeysa, Gabiiley, waddadii Balligubadle, waddadii Bakiyo Boorama, madaarkii Boorama, dabcan waxa weeye Sallaxley, Oodweyne, dhakhtarkii weynahay Burco, Ceerigaabo hadda la joogo. Run ahaantii waxa uu noqday Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne ka mid a madaxweyneyaashii ugu waxqabadka badan, isaga oon muddo sanada aan xilka haynin.